Gaalkacyo ka shaqeysa ayaa waxa ay ka cabanayaan wadooyinka dhex mara magaalada oo aada u sii burburaya. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Burburka wadooyinka ku yaala magaalada Gaalkacyo oo ah mid maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya ayaa sababay in wadayaasha gaadiidka ee ka dhex shaqeeya xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay saameyn ku yeesheen, iyadoo mararka qaarna burburka wadooyinku ay sababaan shilal ka dhaca wadooyinka ku yaala magaalada Gaalkacyo qaarkood. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka oo la dhex qaaday makrofanka warbaahinta qaranka islamarkaana wax ka weydiiyey saameynta ay ku yeesheen burburka wadooyinka iyo sababaha loo aaneynaya ayaa sheegay.
Wadooyinka waxaan ku qabnaa annaga haddaan tagsilayaal nahay oo magaalada ka dhex maalano, waxaan ku qabnaa cabasho burbur socodka. Meesha aan socon lahayn hal saac, 2 saac aan soconaa. Gawaarida gaarigii 2 bilood shaqeeya eber noqon.
Bismillaah, anoo magaceeda laho ii sheeg Cabdifataax Cabdullaahi Cali oo ka shaqaysta dadka ii sheeg Galmudug Gaalkacyo tagsiyaasha ah. Waxaana cabasho weyn aan ka qabnaa waddada weyn ii sheeg sida laamiga iyo xaafadaha iyo ii sheeg magaalada dhexdeeda. Waxaan yacni ii sheeg baabuurta ii sheeg saa'id saa'id ugu burbura wadooyinka, sida wadooyinka oo waaweyn. Waxaan hadda taana maamulka aan ka codsanaynaa ina wadooyinkaas waaweyn centraalka in la habeeyo oo lasagara qabto, haddii baabuurleyda laga aruuriyo ama ii sheeg xaafadaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo magacayga Boqol Xaji Liila, waxaan ku arkaa masaakiin, niman masaakiin bajaajile baan nahay. Wadooyinka waana dhimeen. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in wadooyinka meel walba, luuq walba tahay naloo dhiso ayaan ka codsanaynaa. Waana dowladda waana soo dhaweynaynaa, waa ka qayb qaadan, si wanaagsan baa uga qayb qaadanaynaa insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dhammaan saxaafadda, khaasatan telefishinka qaranka Soomaaliya Cabdirasaaq. Dhibaato fara badan ayay nagu haysaa burburka waddooyinka. Arrintaas aad iyo aad iyo aad baa caafimaad darro fara badan baynu nagu keentay. Alxamdulilahi, marka waa aad iyo aad, marka waa danaynaynaa ciddii wax ka qabanaysa, haddii maamul dowladeed iyo mid hay-ado caalamiya ay tahay oo wax nagala qabanaysa, aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa. Waa inaan qaybteenna ka qaadanno, hadday noqoto contribution dhaqaale iyo haddii ay noqoto taageero iyo garab istaag, intaba diyaar baa.
Hagaajinta burburka wadooyinka ayaa ah mid inta badan aan xil layska saarin, inkastoo ay jiraan mashaariic horumarineed oo ka soconaya magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo isugu jira kuwo wadaaga oo ka dhexeeya maamulada ka arrimiya magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug iyo kuwo kale gaar ah. Cabdirasaaq Maxamed.